Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65aad ee min suurati almaa'idati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walow haddii anna ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisa, aamanuu ay rumayn lahaayeen oo wattaqow Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa waanu ka qarin lahayn canhum ayaga xaggooda sayi'aatihim xumaayaalkooda, wala adkhalnaahum waanu gelin lahayn jannaati naciimi, waxyaabaha layskugu barwaaqeeya beerahooda ayaanu gelin lahaynay. Walow haddii annahum ayaga aqaamu towraata ay oogi lahaayeen iyo walinjiila injiil iyo wamaa sharci unsila la dejiyey ilayhim xaggooda min rabbihim looga soo dejiyey, la akaluu way cuni lahaayeen min fowqihim dhankooda sare iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda ayay ka cuni lahaayeen. Oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Minhum ahlu kitaabka ummatun ummadaa ka mida, ummadoo muqtasidatun dhexdhexaysa, wa kahiirun wax badan oo minhum ayaga ka mid a saa'a maa ayaa xumaaday yacmaluuna ay camal falayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, balliq gaarsii maa sharci unsila la dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey min rabbika rabbigaaga xaggiisa laga soo dejiyey. Wain lam tafcal haddii aadna samaynin, famaa ballaqta risaalatahu, Ilaahay risaaladiisa ma aadna gaarsiinin. Wallaahu Ilaahay ayaa yacsimuka ku ilaalinaya min annaasi dadka kaa ilaalinaya. Ina Allaha Ilaahay, ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm alkaafiriina ee gaala ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ahla alkitaabi, kitaabka alkiisiyow, lastum idinkuma tihidina calaa shayin shay dushii xataa tuqiimu towraata, towraat ilaa aad ka oogtaan, walinjiila injiilna aad ka oogtaan oo axkaamteeda ku camal fashaan, wamaa sharcina aad oogtaan unsila la dejiyey ilaykum xaggiina min rabbikum rabbigiina xaggiisa laga soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walayasiidanna, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, layasiidanna ziyaadiye oo ziyaadiye u kordhiye kaiiran wax badan oo minhum ahlu kitaabka ka mid a maa kii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey min rabbika rabbigaaga xaggiisa laga soo dejiyey duqyaanan u ziyaadiye xadgudub, soo ma arkaysi, qooq iyo wa kufran gaalnimo. Falaa ta'sa ha u murugoonin cala alqowmi qowmkii dushii alkaafiriina ee gaalada ahaayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudiyoobay iyo wasaabi'uuna kuwa iishay iyo wanasaaraa masiixiyiinta, man aamana qofkii rumeeya, man qof aamana rumeeya billaahi Ilaahi iyo walyowmi maalintii alaakhiri ee dembeeyey oo wacamila camal fala saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murugoonaya ma ahaanin. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: laqad xaqeeqee, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee akhadnaa waanu qabannay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantoodii adkeed, soo ma arkaysa, ballantoodii lagu kalsoonaay ayaanu ku qabannay. Wa arsalnaa waanu dirnay ilayhim reer Bani Israa'iil rusulan aanu soo dirnay, kullamaa mar waliba oo jaa'ahum rasuulun oo u yimaado bimaa laa tahwaa anfusuhum nafafyalkoodu waxaysan jeclaysan, fariiqan qolo kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan qolana yaqtuluuna way dilayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waxasibuu waxay maleeyeen an laa takuuna fitnatun fitna inaysan dhacaynin, facamuu way indhabeeleen, soo ma arkid, xaqii ka indhabeeleen, wasamuu wayna dhegabeeleen, xaqii maqlitaankiisay ka dhegabeeleen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal taaba allaahu calayhim, Ilaahayaa ka towba aqbala dushooda, uma camuu way indhabeeleen oo xaqii ka indhabeeleen, wasamuu wayna dhegabeeleen. Kaiirun wax badanaa dhegabeelo indhabeele oo minhum ayaga ka mida. Wallaahu Ilaahayna basiirun waayo Alla u aragti badan bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Walow ana ahla alkitaabi, Ilahay wuxuu nooga warramaa subxaana wa tacaala yahuuddii markuu aad u dhaleeceeyey dabeecaddooda iyo akhlaaqdooda sayi'ada iyo afkooda carabkooda aad u xun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula hadlayaan markuu nooga soo warramay, wuxuu Ilaahay nooga warrama halkaane haddii ahlu kitaabkaas Ilaahay ay rumayn lahaayeen, ay Alla ka baqi lahaayeen, xumaantooda Ilaahay waa ka asturi lahaay. Soo ma arkaysid, waxyaabaha la isugu barwaaqeeya beerahoodana waa gelin lahaa. Hadday Towraad ay oogi lahaayeen, Injiil Towraad way rumeeyeen, laakiin marnaba axkaamteeda ma aysan oogin, Injiilna way ku gaaloobeen. Soo ma arkaysid, Wixii rabbigooda looga soo dejiyo shareecadan islaamka qur'aanka ahne, ayagana waa ku gaaloobeen labadaas, Injiil iyo maxaan ku rahay qur'aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa waa u barwaaqayn lahayn dhinacooda sarena iyo dhinacooda hoose, kor iyo hoosba barwaaqaan ugu soo deji lahaynay, wayna dhergi lahayn oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taasu macnaheedu wuxuu yahay, haddii idinka ummadda Nabi Maxamede calayhi salaatu wasalaam, haddii aad nimankaas dariiqooda martaan ood qur-aankii rumaysaan, adna aadna ku camal falina, abaar iyo maxaan ku rahdaa dhibaato fara badan ayaad la kulmaysaan, mana laydin barwaaqaynayo. Soo ma arkaysa? Ujeeddadu waxay tahay dadkaas way naga horreeyeen, waxaa nagala rabaa inaan ku cibro qaadanno, waxay ku qaldanaayeen aan faraha ka qaadno, waxay ku saxnaayeen ee shareecadeennu sugtane ay maxaan ku ihahdaa waa diinkee maxaan ku diinkeenay ka mid tahay, waa inaan iyadana aan qaadanaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow haddii anna ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisa aamanuu ay rumayn lahaayeen, walow goor anna ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisa aamanuu ay rumayn lahaayeen oo wattaqow Ilaahay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa waanu ka asturi lahayn canhum ayaga xaggooda sayi'aatihim xumayaalkooda, ma aysan arkeenba, wala adkhalnaahum waanu gelin lahayn jannaati naciimi, waxyaabaha la yskugu barwaaqeeya beerahooda ayaanu gelin lahaynay. Walow goor annahum ayaga ahlu kitaabka aqaamuu ay ogi lahaayeen atawraata, towraat dhulkay hadda jiiftaa, towraat dhulkay taallaa, inay Nabi Muuse lagu soo dejiyey way rumaysan yihiin, kitaabkii loo soo dejiyey inuu yahay waa rumaysan yihiin, laakiin camalfal ma jiriyo, iqaama ma jirto, toosin ma jirto. Soo ma arkaysa? Toosin lama haayo. Waxay ka dhigan tahay adoo salaadii dukanaya laakiin iqaamo aadna ku samaynin. Wa aqaama asalaata wa aata zakaa, yuqiimu asalaata wa yu'tu zakaa, saasuu Ilaahay ka cabiraa salaada. Salaadaas marka haddii aadna rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo arkaanteeda iyo maxaan ku shuruudaheedii ka horba intaba aadna soo sixin, annaad maxaan ku yidhaha aada dukato, salaad magaceeda way tahay, laakiin ma aadna ogin, ma dukan. Walidaalika nabigu wuxuu leey alayh salaatu wasalaam: istaag ee fasalli duka fa innaka lam tusalli. Soo ninkii salaadda ku dheela saas lama dhih. Fasalli fa innaka lam tusalli. Salaad ahaan waa rukuucda iyo sujuuddii waa keenaya oo waa u eg tahay, laakiin waxaa ka maqan oo uu dhimayey addumaaniina iyo arkaanteeda wax ka mida ayuu dhimayay. Saas daraaddeed kitaabka qur'aanka haddii aana maxaan ku rahda ku camal falin, annagu dhexdeena yaallo ee nikaaxa iyo maxaan ku rahdaa qur'aan marka qofkii xanuunsan la saara keliya looga camal falo, annaan maxaan ku rahdaa xuduuddiisii iyo alaabihiisii maxaan ku rahdaa dhammaan aan la dhowrin oon lagu camal falin, waxay noqonaya qaybna inaan qaadanay, qaybna aan maxaan ku rahdaa ka tagnay, saasay noqonay. Marka waa nagula dhega hadlaya dariiqaanay nimankaanu mareen. Haddaad barwaaqo rabtiin, war dariiq xunay nimankaanu mareene. Kitaabkii way rumeeyeen laakiin kuma camal falaynin, Injiil maba rumaynin, kitaabka qur'aankana ma aysan rumaynin. Marka dariiqaas iska ilaalsha. Walow goor annahum ahlu kitaabka aqaamuu ay ogi lahaayeen atawraata towraat iyo walinjiila injiil iyo wamaa sharci unsila la dejiyey ilayhim xaggooda min rabbihim looga soo dejiyey, waakaluu way cuni lahaayeen min fowqihim xaggooda sare iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooday ka cuni lahaayeen. Minhum min ahlilkitaabi ummatun a ka mid ah, ummadoo muqtasidatun dhexdhexaysa, dad fiicanaa ku jira oo hagaagsan, ma wada xumo. Bal cadaaladdaas u fiirso. Ahlu kitaabka dhammaantood ma wada xuma, qayb maxaan ku ihahdaa ku dhaqantay shareecadooda ayaa jirto oogeen. Wa kaiirun wax badan oo minhum ayaga ka midana saa'a maa ayaa xumaaday yacmaluuna ay camal falayaan, laakiin badankoodu waa xun yihiin oo Alla leehy subxana wa tacaala. Camaashay samaynayaan camaal aad u xun waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa hor rasuulu, rasuulkaanow, balliq gaarsii maa sharci gaarsii unsila la dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika lagaaga soo dejiyey, dadka gaarsii. Waxaan Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiyey oo adiga lagugu soo dejiyey dadka gaarsii. Xaraf ka mida amba aayad ka mida haddaad gaarsii weyso maxaa dhacaya? Wain lam tafcal haddaadna samaynin, famaa ballaqta ma aadna gaarsiin risaalatahu Ilaahay risaaladiisa, risaalatahu Rabbi risaaladiisa ma aadna gaarsiinin. Aayaddaanu marka Umuna Caaisha waxay leedahay: man zacama anna Muxammadan sala allahu alayh wasalam, qofkii ku andacooda Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam qad katama shay-an mima anzalahu Allahu calayhi faqad iftara cala Allahi alkadib. Markaasay aayaddan akhrisay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay tiri: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Saasuu leeyahay tiri. Marka qofkii tiraahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ka soo dejiyey ku soo dejiyey Oo sharaa'icda alwaxyeyni, alkitaab wasunna, uu rasuulku wax ka qariyey qofkii tiraa, Ilaahay ku been abuuratay, rasuulkana waa ku been abuuratay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaas wuxuu ku leeyahay: haddii aadna gaadhsiinin wuxuu Ilaahay kuu soo dejiyey, ma aadna samaynin balaaqadii iyo tabliiqii lagugu talagalay. Inamaa calay, maxaan ku radaa, balaaqa adiga lagaa rabo, soo ma? Balaaqa inaad wax gaarsiisaa lagaa rabo, u digto, soo ma arkaysa? Waa sidaas. Sidaas daraaddeed dadka mubtadiciinta ah oo ahlu bidaca ah ee samaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaankiisa, Nabi Maxamed lisaankiisa wuxuuna ku jidaynin oo rasuulku ku cibaadaysanin dhahayaan waa cibaado, dadkaasu Nabi Maxameday ku been abuurteen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ugu been abuuranayaan sharci aan loo soo dhimin. Suuraddan bilowgeedi waxaan ku soo marnay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Diinkaanuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asoo naaqisa muu ka tegay mise asoo dhammaystiran? Asoo dhammaystiran, dhammaantiis isoo dhammaystiran oo kaamil ah ayuu rasuulkeenu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Ma gaarsiiyey wax allaalay wixii adduuni aakhira addoomanka u anfacayay? Ma gaarsiiyey mase ma gaarsiiyin? Waa gaarsiiyey. Wax allaalay wixii adduuni aakhira dhibayay ma uga digay mase uguma digin? Waa uga digay. Waayahay, waxaan marka aad hadda samaynaysid maxaa waay? Xaydhibe, xaydhibe ma lagaa yeelayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amuu ku cibaadaystay? Nabi Maxamed maa kaga fiicantao Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna ku baraarugay Nabi Maxamedaa ku baraaruge? Waa qalad. Walidaalika Imaamu Maalik waa kan dhahaya, nin markuu u yimid oo yidhi: yaa imaam, waxaan rabaa inaan cumraysta ee xaggee ka xarmadaa? Markaasuu yidhi: Dalxulayfa min miiqaati ahli lmadiina ka xarmo, uu yidhi, Dalxulayfadaas tag. Markaasuu yidhi: laakiin waxaan rabaa imaamow inaan masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaan ku aan ka xarmadaan rabaa, uu yidhi, min cinda almimbar, mimbarka rasuulka agtiisa intaan istaago, labeyka cumra inaan idhaan rabaa, uu. Markaasuu yidhi: akhsha calayka alfitna, fitnan kaaga cabsaha, uu yidhi, ee iska ilaali, ha ka xarmanin masjidka Nabiga waad calayhi salaatu wasalaam. Masjidka Nabiga haddaad ka xarmato, innii akhsha calayka alfitna oo imaamku leeyahay. Markaasuu ninkii indha ka soo hareen oo wuxuu wa ayu fitnati yaa imaam, fitnadda intay iga soo gelee? Amyaal iyo may maxaan ku rahaa kilomitir aanba ziyaadiyahay Dalxulayfa iyo masjidka Nabiga intaasaa udhexaysa, soo ma? Khayrkaasaa ma bilaabee Nabiga masjidkiisisa waaye, waase xaramkii labaade, maxaa kugu dhacay, intay fitna iga soo gele hu? Markaasuu wuxuu yidhi: fitna ka weyn maa jirto, wuri, cibaado ou Nabi Maxamed ku baraarugin calayhi salaatu wasalaam, fadiilo ou Nabi Maxamed ku baraarugin aan anigu ku baraarugay asaan samayhaa, fitna ka weyn ma jirto wuri. Soo ma arkaysa? Fitna ka weyn ma jirto. Haddii ay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaramkan ayaa xaramkiisii yahay xaram ka dhigay, sow Nabi Ibraahim xaram uga dhigay Maka, wuxuuna ugu duceeyey dacfil maxaan ku irahdaa maa fi xarami Maka ugu duceeyey. Hadda asiguna waa ku baraarugsanaa, waa ogaay, muxuu xarmo waay masjidkiisa, wuxuu xarmo waay nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Kama xarman, sooma? Afar marow cimraystay, hal marow xajiyey, hal marna kama xajkana kama xiranin, cimradana kama xiran. Dalxulayfa uu nabigu ku xiraaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waa yaabi ninki, soo ma arkaysa? Markaasuu aayad akhriyey. So aayadda maxaan ku rahaa fi suurati maxaan ku rahdaa Furqaan, maxaan ku rahdaa fi suurati Nuur ugu dambaysa ayuu akhriyey maaragta. Marka an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim ayaddaasuu ku dul akhriyay. Marka waa sidaas. Marka ahlu bidaca dadku inay shareecada islaamka sheegtaan, ani bidac badan la yimaadaan oo Ilaahay rasuulkiisa carabkiisa ku jidaynin, waxay noqonayaan shirkiga waa ka daran tahay. Shirkiga iyo iida bidcadaas, bidcadaa daran. Qur'aankana ila waa kusoo maray Suurat Alcaraaf, afarta xabo markuu Ilaahay ka soo warramay, wuxuu u dambeeyey wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Taasaa u daba martay, waa bidcadaas. Marka inaan iska ilaalina waaye. Dadka muslimiintuna waxay aaminsan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinkii loo soo dhiibay inuu asoo kaamila uu ka tegey, saxaabaduna ay gaarsiiyeen taabiciintii, taabiciintuna ayna soo gaarsiiyeen. Sidaasaa la isku waafaqsan yahay. Waaya, marka waa sidaas. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Waxaad aragteen qubuuraha muslimiinta, taga laangaata soo fiiriya, way dhisan yihiin, waa la dhisay, qaarkood waa la nuuradeeyey, soo ma? Kitaabkan fiqiga marka la akhrinayo qaasimigoo kale, walaa yubnaa calayhi cala alqabri, qabriga lama dhiso, walaa yujasasu, lamana nuuradeeyo, aa ku qoran, soo ma? Ha, yacni ay kitaab Ee maxaan ku irahda kutubta maxaan ku irahda ka mid ah haddaad akhriso waxaad ku arkaysaa waxyaabaha aan samaynayno wax ka duwan, sooma? Wax ka duwanaa ku arki, wax ka duwan aad arkaysa. Marka waa mashaakil inaan shareecada islaamka ku camal falno oon bidacda iska ilaalino. Iyo xaydhibe, war xaydhibe ma lagaa yeelaya. Meeshan waxaa ku soo aroortay sidaas inaad ku cibaadaysato, intana waxaa ku soo aroortay sidaa inaad kusoo cibaadaysato. Cabdullaahi bin Cumar radia Allahu canhu iyo waxay inkaarayeen ninkii hindhicisay oo hindhiciisa uu yidhi nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam in qofku markay hindhicisto ay tiraahdo alxamdu lilah, qofka maqlaysana ay tiraahdo yarxamuka Allah, kuna soo celiyay diinkum Allah islu baalku soo ma soo saas mashruuc ma ah. Nima marka waxaa yidhi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Cabdullahi bin Cumar saasuu indhaha u gubay, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam saa nama amrino, rasuulku saa nama nooma sheegin. Ee wuxuu yidhi qofkiina markuu hindhiciso waxuu samee, waxaan ku ihahdaa waxuu ha yidhaahdo alxamdu lilah ee wasalaatu wasalaamu ha lagu dara, rasuulku ma dhihin. Soo ma arkaysa? Haddaad tiraahdi marka wasalaatu wasalaam waxay dhibe rasuulka inaan ku salliyo, xay dhibe, dhib may leedahay sheekhayga? Dhib may leedahay? Ha, dhibay leedahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa cibaado, diinkan islaamkana dhib may leedahay, la isagama sameeye, rasuulkaa lagu raacaa sooma? Itibaaca laga rabaa adiga, itibaaca laga rabaa rasuulka inaad raacda calayhi salaatu wasalaam. Kuwii naga dhigay rasuulka rumeeye oo raaca soo lama ducaysto, inaad rumayso raacda laga rabaa. Ma inaad rumayso ee dariiqiisa dariiqa una marin aad marto lama ogola. Waa sidaas waa marka lagu baraarugo. Maxaan ku rahdaa waqtigeedina waa la joogaa mawliidkan oo kale Rabiicul Awal wax la sameeyo wadka warqabtaan. Inta baabuur lasoo kareeyo dowladda loo tago oo hay-adaha amniga sugaya lasoo maxaan ku rahdaa lasoo macaamilo oo waxooda la siiyo, la yidhaah maxaan ku rahdaa na horkaca. Soo ma arkaysa ee la wareego waddooyinka la maro, hada laysa maxaan ku rahdaa min addiin, diinka ka mid maaha waxyaabahaas noocaas oo kale ah. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi ayuha rasuulu, rasuulkaanow, balliq gaarsii maa sharci unzila ilayka xaggaaga loo soo dejiyey min rabbika lagaga soo dejiyey, wain lam tafcal haddaadna samaynin famaa balagta risaalatahu ma aadna gaarsiin. Wallaahu ilaahay acsimuka ku ilaalinayo ku waardeynayo min annaasi dadka kaa waardeynaya. Ilaahiyaa ku waardiinayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay aayaddan soo degtay Madiine markuu rasuulku soo galay calayhi salaatu wasalaam wuu cabsanayey, hurdaduna ka soo dhici ma haynin. Soo ma arkaysi? Saas daraaddeed waxaa sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay habeen habeenada ka mida inuu seexo waayey ee uu yidhi maan helo saxaabadeyda qayb ka mida intay ii yimaadaan ay waardiyeeyaan. Markaasaa wuxuu maqliyay rasuulku shanqar oo hub tiisaa. Markaasuu yidhi man? Markaasuu waxa uu yidhi Sacad bin Abi Waqaas khaalu rasuulillaahi, rasuulka abtigii ayaa yidhi waa aniga ilahay rasuulkiisiiw, xaa saacaddan kuwado wuri. Markaasaan waxaan ku fikiro wuri Sacad, rasuulka ilaahay waxaa dhici karto nimankan yahuuda lala degayan soo ma ama rasuulka dhibaato la soo gaarsiiyaan ku fikiro nafteeda ku sheekaysay. Markaasaan waxaan jeclaystay inaan ku waardiyo. Rasuulku waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay isla markii khuuradiisa maqlay idminaanuu rasuulku helay soo ma. Marka markii aayaddan soo degtana rasuulku inta guriga ka soo baxay ayuu wuxuu yidhi dadow ilaahayaa i waardiyeeye iska baxa, marka guryihiina aada, guryihiina aada, wallahu yacsimuka min annaas. Soo ma arkaysa? Rasuulka ilaahay wuxuu leeyahay wallaahu ilaahay yacsimuka ku waardiyeynaya ku ilaalinaya min annaasi dadka kaale inay dhibaato ku gaarsiiyaan ilaahay kaa ilaalinayo. Ina allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qowm alkaafiriina ee gaaloobay. Labadii nin ee nabiga u tashatana calayhi salaatu wasalaam, midna qudda ah ka soo baxdo halkaasaa maxaan ku rahdaa balaayo uga soo baxday, midna inta timida maxaan ku rahdaa ayuu gubtay, meeshiisa ku gubtay oo maxaan ku rahdaa dabayl gubta ayaa ilahay u soo diray. Soo ma arkaysa? Ilahay wuxuu leeyahay marka in allaha ilaahay ma hanuuniyo, laa yahdii alqawma ma hanuuniyo alkaafiriina. Qaala tacala, ilahay wuxuu uhi qul nabi Maxamedow yaa ahla kitaabi kitaabka alkiisiyow lastum calaa shayin ma tihidina xataa tuqiimuu tawraata tawraat ilaa aad ka ogtaan axkaamteeda sharciga axkaamteeda ku camal fashaan wa iyo walinjiila injiil iyo wamaa sharci unzila ilaykum laydin soo dejiyey xaggiina min rabbikum laydinka soo dejiyey waa qur'aanka. Waxaad tihiin ma jiraan, waxaad tihiin ma jiraan ilaa towraad markay oogaan injiilna ay oogaan nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey way oogayaan markaas waa saxwa. Laakiin towraadna maxaan ku ku camal falama axkaamteeda, injiilna ma ogoli oo waa ku gaaloobay. Ilaan waxaan ku ibnu zina ayaa lagu soo dejiyey aaminsan yahay nabiyullaahi Ciise. Soo ma arkaysa? Ilaahay carabkooda ha gooye. Yacni nabi Maxamedna bilkuliya nabi noo maahan hadday dhahaan hadda waxba ma ah, waxba ma tihdina ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa kana waxa ku dhacay bal u fiirsa qur'aankan Xaggooda uga imaanay, xaggiisa uga imaanaya. Ilahi wuxuu yidhi: wallahi ilaa baan ku dhaartee, layaziidanna u ziyaadiyey oo u ziyaadiyey katiiran wax badan oo minhum ahlu kitaabka ka mid a maa sharci unzila ilayka xaggaaga Nabi Maxamed loo soo dejiyey, min rabbika lagaaga soo dejiyey, duqyaanan qooq u ziyaadiyey iyo wa kufran gaalnimo. Ilaan aayad kastoo soo degtaba ma ogola, soo ma? Aayaddaas waxay u ziyaadiyey duqyaan iyo gaalnimo. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: falaa ta'sa hu murugoon cala alqowmi qowmki alkaafiriina ee gaaloobay. Qowm gaalaa haddii Ilaahay musiibo la maago ee uu ku rido, murugayay kaa qabanin. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Saas inaad tirada laga rabo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudiyoobay iyo wasaabi'uuna kuwa leexday iyo wanasaara kirishtaanka, man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ou Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Kuwa aamanuu iyo kuwa yahuudiyoobay iyo saabi'iinta iyo nasaarada, ciddii rumaysay Ilaahay iyo yowma alaakhir rumayso, camal saalixa la yimaada, cabsi korkooda ma ahaane. Laakiin Ilaahay kalama xigaan dadkaasi. Waxaa lagu kala looga dhow yahay, Ilaahay laisugu dhow yahay oo qof waliba qofta kale uga dhowda waa taqwada Ilaahay. Saas daraaddeed, man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, yahuud noqo, saabi'iinsan noqo, nasaarasan noqo, ciddaa rabti noqoe, haddaad Ilaahay aadna rumaynin, yowm alaakhir aadna rumaynin, camal saalixa aadna la imaanin, cabsiya aad dushaada ahaatay iyo murugo. Laakiin iimaan iyo yowm alaakhir, iimaan billahi yowm alaakhir, camal saalix haddii lagaa helo, ciddaa rabti noqo, waxaa maxaan ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu diyaar la yahay inuu cabsida idinka anfiyo, maxaan ku iyo murugada inuuna idin tusinin ou diyaar leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa aayadda tani? Marka dadka oo maxaan ku gaaladu ishkaal ay ka muujiyaan, shubahaadii muslimiinta ku tuuraan, waxyaabaha Qur'aanka ay markay shubahaadka inay tuuraan rabaan ay yidhaahdaan Qur'aanku waa qaldan yahay, aayaddana ka mid a. Wuxuu ku qaldan yahay la yidhi, wuxuu ku qaldan yahay dhaheen ina aladiina aamanuu, inadaanu waa xaraf, waa xarfu tawkiid, alxuruuf almushabaha bilficli waay, way shaqaysaahoo isimkana way kor dhigtaa, khabarkana way guddaa. Aladiina khabaray waxay u qaadatay ismu ina waay. Ismu ina markuu yahay khabarkeediina falaa khawfun calayhim walaa maxzanuuna uu dhacay waaya. Waxay yidhahdeen marka waladiina haaduuna waa lagu cadfay oo waladiina daano aladiina kalay ku cadfan tahay, laa ishkaala. Wasaabi'uuna intaa la geeyahay dhahay, ilaan labada aayadood oo suurada, labada aayadood oo kale oo suuratulbaqara iyo suuratul maxaan xaj ku kala jira, Ilahay wuxuu leeyahy: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'iina wannasaara. Wasaabi'iina waxay ku cadfan tahay markaas aladiinadaas, laa ishkaala. Midaas kalena ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'iina wannasaara walmajuusa waladiina ashrakuuna oo suurat lxaji ku jira, idina nabad waay. Wasaabi'iina waay jamcu mudakar saalim oo lagu nasbiyey ya uu noqday, nabad waay. Suuratulbaqara nabad waay. Middaa marka meeshii la dhihi lahay ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'iina lama dhihin. Maxaa la dhahay? Wasaabi'uuna waa marfuuc, waa gudan tahay. Jamcu mudakar saalim maxaan ku radaa calaamatu maxaan ku radaa rafcihi alwaaw. Maxay ku dhacday? Waa qaldan yahay Qur-aankan marka saas ku qaldeen, saasay leeyihin. Marka waa shubha. Shubhadaas marka waxaa la rabaa muslimiintu inay ku baraarugaan ay iska fiiriyaan. Saa la yeelaa marka waxaa la samaynayaa wasaabi'uuna waa mubtade, waa mubtada. Waxaana sidaa maxaan ku rahaa tawjiih ahaan u maray sagaal icraabood, sagaal wej ayaa lagu icraabi karaa ku sugan. Samiinu Xalabi iyo culummo kale saasay yidhaahdeen. Marka sagaalka wej waxaa ka mid ah asaabi'uuna inay marfuuco tahay, waa rafcisan tahay, layskuma haysta. Waxay ku rafcisan tahay calaa annahaa mubtada, inay mubtada tahay. Ayna khabaruhaa? Khabarkeeda waxaa ku jira waa ka xadfanya, maxduuf waay. Maxaa yeele meesha waxaa ku jira altaqdiim wata'khiir calaa niyati ta'khiiro. Asalku waxaa way leeyihiin ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa maxzanuuna wasaabi'uuna wanasaara kadalik. Soo ma arkaysa? Wasaabi'uuna kuwii leexday iyo wanasaara kadalika waa la mid iigan oo man aamana billahi walyowmi alaakhir ah. Soo ma arkaysa? Saasay u icraaban tahay. Dariiqaas waxaa saas ku icraabay Imaamu Siibaweyhi iyo sheekhiisa Khaliil iyo maxaan ku rahdaa basriyiinta dhammaantood. Ila cilmiga naxwaha ah waa Basri, waa Kuufi, waa Ciraaq dhammaantiis, caasimadii oo Kuufa aheeday iyo gobolka kale oo labaad oo ahay Basra.
Soo ma arkaysa? Ilaahay ka censhay kuwa hadda haysto gaalada, gacantooda Allah ka baxsho, muslimiinta gacantooda Allah kusoo celisho. Marka wasaabi'uuna waa mubtade, khabarkeediina waa maxduuf. Saasay maxaan ku Imaamu Siibaweyhi iyo sheikhiisi Khaliil iyo ahl, maxaan ku rahdaa, nuxaatu ahli lbasra dariiqaasay ku ciraabeen. Sheikhu Zamakhshari raximahullah raxmatan waasicatan asaguna aaduu madhabkaas uu hiiliyey oo dariiqu lbasriyiina ayaa hagaagsanoo wuri oo mubtada waaye. Qur'aankana way ka buuxdaa, way ku jirtaa, carabigana waa laga hela, carabiyada carabtaas ugu hadlaa. Soo ma arkaysa? Ina Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu. Ina Allaha barii'un, ina Allaha, soo maxaan ku Allah lafduljalaala soo mansuub ma ah oo ismu ina ma ahan. Haa, barii'un min almushrikiina warasuuluhu, warasuulahu lama dhihin, soo ma arkaysa? Warasuuluhu waxaa loo goday. Marka waxaa kaloo ku jirta laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, akhri idana, walmuufuuna bicahdim idaa caaduu wasaabiriina, soo ma arkaysa? Laakin alraasikuuna fi lcilmi minhum walmu'minuuna yu'minuuna, soo akhri, walmuqiimiina salaata, haddana arag, walmuqiimiina. Fainii waqayaarun biha lagariibu, fainii waqayaarun biha lagariibun. Marka ashcaaru lcarab iyo qur'aankaba waa laga helayaa in maxaan ku rahdaa dariiqaas waa dariiq. Dariiq icraabta labaad waxay tahay wasaabi'uuna waa maxaan ku rahdaa waxaa lagu cadfaa maxalu maxaan ku rahdaa mubtadahan meeshuu yaallo, ila maxaa ina yay gashay, aladiina mubtaday ahayd, intaysa ina gelin waxay ahaaday fii maxalli rafcin mubtada ay ahayd, fii maxalli rafcin mubtada maadaama aladiina waa mabniye, waaba ku cadfan tahay qabla dukhuuli ina. Imaamu Kisaa'i iyaa isagana ku icraabay, sidaas ku icraabay. Marka labada dariiqa ugu fiican, laakiin sagaal icraabood ayaa lagu icraabi karaa. Waaya, wax shubahadana ma jiraan, wax meelay wax ka soo gelayana ma jiraan. Xagga carabiyadana waa mustaqiima, xagga carabiyadana waa sidaas waa. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudiyoobay, wasaabi'uuna ha ku cadfin marka haaduudan, ila waxay naqeen saabi'iinta laftooda inay iyaguna yahuudiyoobeen oo yahuudda ka mid yihiin. Marka labada icraabadoo hore mar ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudiyoobay wasaabi'uuna kuwa leexday. Soo ma arkaysa? Saabi'iintu marka yahuudna ma ahan, nasaarana ma ahan, waa niman hadda Ciraaq iyo laga helayo iyo maxaan ku Falastiin iyo laga helayo Lubnaan iyo waa joogaan, waa carab. Waxay ku leeyihiin marka annaga yowmul aakhir waa rumaysannahay, Ilaahay waa rumaysannahay, qiblada muslimiinta uma dukadaan, qiblo kaley qabaan. Maxaan ku ihahdaa aad iyo aad ayayna caadadaad xun u leeyihiin, ahlu kitaabna ma aha. Meesha maxaa loo soo geliyey? Waxaa loo soo geliyey in lagu baraarugo inaysan diin haysan. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudiyoobay wasaabi'uuna kuwa leexday iyo wanasaara kirishtaanka, man aamana qofkii rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya. Mantaanu marka in shardiye laga dhigo, in mawsuuliye laga dhigo, labadaba waa nabad waa. Man aamana haddii shardiye laga dhigo marka falaa khawfun calayhim waay jawaabkii naqanaya. Man aamana qofkii rumeeya billaahi, ficlu shardigina waa aamanadaas fii maxalli jazmin aha waayo mawsuuliyan laa maxala min silatu lmawsuula u noqonaya. Man aamana qofkii rumeeya billaahi Ilaahi iyo walyowmi yowmkii alaakhiri ee dambeeyey oo wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murugoonaya ma ahaanin. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Laqad xaqiiqe, Ilaahi wuxuu yidhi, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqe akhadnaa waanu qabanay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantooda maxaan ku rahdaa lagu kalsoonaa ayaanu ku qabanay. Wa arsalnaa waanu dirnay ilayhim xaggooda rusulan aan u dirnay, kulamaa mar kasta jaa'ahum oo u yimaado rasuulun rasuul bimaa laa tahwaa anfusuhum nafafaalkoodu waxaysan jeclaysan oo hawadooda ah hadduu ula yimaado, fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluuna, qaybna way beeniyeen, qaybna way dileen ambiyadii. Soo ma arkaysa? Nabiyullahi Yaxya ayaa ka mid a waxay dileen, saas waay ayaa ka mida waa. Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun, qaybna way beeniyeen, qaybna way dileen, saasay ka dhigeen. Sidaas waay. Nabi Ciisa ka mida waxay beeniyeen oo inay dileen isku dayeen. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi, waxasibuu waxay maleeyeen an laa takuuna fitnatun inaysan dhicaynin, saasay maleeyeen. Ambiyadiina qaybna way beeniyeen, qaybna way dileen. Ka war markaasi inay fitna dhicaynin ay musiiba iyo imtixaan aysan ku dhicaynin ay moodeen. Waxasibuu waxay moodeen, ay maleeyeen, dannuu Soo ma arkaysid? Ahe, waxasibuu waxay maleeyeen an laa takuuna fitnatun, inaysan dhacaynin, fitnatun inaysan sugnaanaynin. Marka kaanadan maanta takuunu ficilkaanu naaqis maahna, waa maxaan ku irahda, waa camal falaya, faacil u qaadanaya, isim iyo huu raadin iyo khabar. An laa takuuna fitnatun aad leeda, waa faacilkan fitnatun uga dhigay. Marka ficilkan waa mansuub. Ficilkaanu hadduu mansuub yahay, yaa nasbiyey? Waxaa nasbinaya antaas. Haddii masdariya waaye la yidhaahdo, waa mansuub. Antaan oo laada ku shidan, an iyo laa ay ahayd, soo ma? Markaasaa anti la qariyo, la dhex geliyo, lagu idqaamay laada, anlaa takuuna saasaa la yidhi. Marka an masderiya caadiya ayaa meesha ku jirto, laaduna waa naafiya. Marka waxaa nasbiha ficilkan waa maxaan ku takuuna kor dhigaya waa anta masderiyada. Qirada noo qoran saas waa. Qiro kalaa jirto, waxasibuu anlaa takuunu fitnatun aayaduna jirto. Marka antaana waxaa leeyahay mukhafafa min athaqiila, isimkiina waa damiiru shani wa maxduufa, saas ayadana loo icraabaya. Takuununa jumladaas ayaa khabarkeeda dhacaysa. Waxasibuu waxay maleeyeen an laa takuuna fitnatun, imtixaan iyo ikhtibaar inuusan dhacaynin ousan sugnaanaynin. Facamuu xaqii ka indhabeeleen, wasammuu xaqii maqalkiisii ayay ka dhegabeeleen. Dhegihii iyo maxaanku ilahay wuxuu ka qaaday indhihii oo gebkasii. Indha waa ku yaaliin oo labadii indhood saas waa yihiin, laakiin xaqa ku arki maayaan. Dhegaha waa ku yaaliin, laakiin xaqa ku maqli maayaan. Soo waana maxaan ku rahaa, cadaab ka xun ma jira kaas. Adoo dhegana leh, indhana leh, xaqina arki u jeedin, ka war, soo musiibo ma ah? Waa cadaab Ilahay ku cadaaba subxaana wa tacaala. Maxaa loogu cadaabay? Beeninta ay beeniyeen rusushi, qaarkood ay dileen ayaa Ilahay maxaan ku cadaabaya. Saas waa. Facamuu xaqii ka indhabeeleen, wasamuu xaqii maqalkiisii ayay ka dhegabeeleen. Uma taaba Allahu, ilaah ka tooba aqbalay calayhim dushooda. Ilahay mar waliba ila waa diyaar. Caadadiisu iyo dhaqankiisu waxa waaye kula dhaqma addoomankiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raxmadiisu waasic tahay oo gacantiisu u fidiya leylan lahaan si ay u tooba keenaan. Musiic kuwa xunxun ay u tooba keenaan. Ilaahay wuxuu yidhi: uma camuu xaqii haddana kasii indhabeeleen, wasamuu way ka dhagabeeleen. Ahe, kaiiru wax badanaa ka dhagabeele oo ka indhabeelay. Ka bedel wawdaas, saasaa fiican oo minhum ka mida in bedel lagu icraabo, taasaa sawaabaha u fiican icraabteeda. Kaiirun taas waa bedel min adamiiri alladii fii camuu wasamuu inaad tirahdid, saasaa u fiican. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen luqatu akaluuni albaraakiith ayaa ku jirto, maxaan ku rahdaa, uma camuu wawdan waa waawljamci, waana xaraf ee faacilka ma ahan, ficilka faacilkiisa ma ahan. Kaiiruna uu faacilahay dheh. Darabuunii alawlaadu iyadoo la yidhi lamid tahay ayay leeyihiin. Darabuunii alawlaadu, darabuunii daraba, darabadaas faacilkeedii alawlaadu waay. Marka waawdaasuna waa xaraf, waa waawljamci, saasay yidhahdeen. Laakiin sida sawaabka luqatu akuluuni lbaraakiith inaysan qur-aanka ku jirin, khilaafaa ku jiree, saasaa loo badan yahay. Marka sawaabka waxaa waaye sida uu fiican kaiiru ina bedel icraab oo waawdan damiirka ah faacil ah. Camuu faacilkeedu waa waawdaas la xiriirta oo damiirka, samuuna faacilkeedu waawdaas waay, kaiiruna waa bedel min hada alwaaw, ila waawda waa marfuuc, waa faacil. Uma camuu xaqii ka indhabeeleen, wasamuu wayna ka dhegabeeleen, kaiirun wax badanaa indhabeele oo ka dhegabeele xaqa oo minhum ayaga ka mid ah. Waa kaasa. Wallahu ilaahay basiirun waaye, alla uu aragti badan bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.